Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa kanaalka wararka Xoghaye TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo aynu ku eegi doono xaaladda magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, halkaasoo ciidamadii ugu badnaa ay la wareegeen ammaanka guud ee magaaladaasi, xilli Axmedoobe uu bixiyey amar culus iyo wafuuddii ugu badnaa oo kusii qulqulaya magaalada Kismaayo. Ajandaha shirka iyo sidoo kale madmada ku kala dhex jira xubnaha mucaaradka ayaan eegi doonaa. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalka like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. Aynu ku bilownay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ku ah maamulka Jubbaland. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka degay diyaaradihii ugu badnaa oo ka kacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhinaca Nairobi, waxaana la sheegayaa in garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu la circiirayo diyaaradihii ugu badnaa oo kusii qulqulaya halkaasi. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland waxaa saacadihii ugu dambeeyey kusii qulqulaya wufuud culus oo ka tegay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kuwo ka yimid dhinacaas iyo dowladda Kenya, waxaana la filayaa in halkaas uu ka furmo mid ka mid a shirarka u waaweyn ee looga arrinsanayo masiirka siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkan waxaa markaasi la filayaa in looga hadlo arrimaha masiiriga ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Qodobada miiska saaranna waxaa ka mid ah qorshayaal culus oo ka dhan ah qorshaha markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada qof iyo codka uu gadaal ka riixayo. Shirkan waxaa la filayaa inay isugu yimaadaan xubnihii ugu badnaa oo ka aragti duwan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana qayb ka ah isbahaysiga mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha samata bixinta Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, halkaas oo markaasi ay ka wadeen qorshayaal culus oo ka dhan ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulamo hordhaca shirkan oo la filayo inuu dhowaan ka furmo, iyadoona magaalada Kismaayo uu kusoo wajahan yahay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin markaasi miisaan culus ku dhex leh siyaasadda Soomaaliya, xilli xoga soo baxaya ay tibaxayaan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dhankiisa lagu qanciyey uuna qayb ka yahay shirkani. Shirkani oo muddo dheer mucaaradku ay soo abaabulayeen ayaa dhowr jeeroo kala duwan dib u dhacay kadib haardaamooyin kaga yimid dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Kenya, iyadoona ugu dambeyn ay mucaaradku ku guulaysteen in shirkaasi la qabto. Dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay in dhowr marow kala duwan ay isku dayeen in ay dib u dhigaan amaba baajiyaan shirkani oo Villa Soomaaliya ay u aragto mid halis ku ah markaasi joogista kursiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Kenya dhowaan waxaa isugu yeertay markaasi xubnaha mucaaradka ee ay hoggaanku hayeen Siciid Deni, Axmedoobe iyo Shariif Sheekh Axmed, iyadoona markaasi magaalada Nairobi ugu qabatay shirar kala duwan. Shirarkaasi waxaa la sheegay in aan si fiican la isku afgaran, balse ay ahaayeen dabinno dowladda Kenya ay ka dalbatay dhinaca Villa Soomaaliya, kaas oo la doonayay in lagu mashquuliyo markaasi dibna loogu dhigo shirka Kismaayo. Shirkan ayay muddo dheer kasoo shaqaynayeen mucaaradku, waxa uuna markaasi daba joogaa kadib markii golaha mustaqbalka Soomaaliyeed Nairobi looga dhawaaqay horaantii sanadkani. Ciidamo gaara oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland islamarkaana uu horay usoo qalabeeyey hogaam ciidamo gaara oo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa la sheegay inay ammaanka guud ee magaalada Kismaayo gacanta ku dhigeen si loo sugo ammaanka guud. Ciidanka Jubbaland ayaa roondo culus iyo bandhigyo ka wada gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland iyo sidoo kale daafaha magaaladaasi, iyagoona muujinaya markaasi howlgallada culus ee Jubbaland doonayso inuu ku martigeliso mid ka mid a shirarka ugu cuslaa ee markaasi lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa hanjabaad kulul u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xalay shir ay ku yeesheen markaasi magaalada Muqdisho xubnaha mucaaradka Muqdisho ee madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed ay fariimaha hanjabaadaha ugu direen markaasi dowladda dhexe uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa ku hanjabay in Kismaayo laga dhisi doono dowlad kale oo Soomaaliyeed oo laga barbarsi doono midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud ka tanaasulin qorshayaasha uu doonayo inuu ku baabi'iyo dastuurka dalka iyo sidoo kale inuu ku qaban waayo doorasho markaasi loo dhan yahay. Hanjabaadda mucaaradka ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre oo dhankiisa hanjabaad kulul u diray sistamka hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in xukuumadda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay waddo olole ay doonayso inay markaasi ku laasho dhammaan sharciyada iyo sidoo kale hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lagu tuntay dastuurkii dalka ee heshiiska lagu ah, waxuuna sidoo kale sheegay ayaan darrana ku tilmaamay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wakhtiga isaga dhammaynayso doorasho aan u muuqan in la qaban karo. Waxa uu markaasi xusay in doorashadan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay inuu muddo kororsi ku samayso, isagoona sheegay in haddii muddo kororsi uu dhaco markaasi ay Villa Soomaaliya kala kulmi doonto waxaysan hore u arag.
Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa inuu jiro khilaaf hoosaad culus oo u dhexeeya markaasi xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dhinacyo badan oo la isku fahmi leeyahay, halka la leeyahay Axmedoobena waxau wataa anjeedayaal culus oo uu doonayo inuu shirkan ku hoos qariyo. Axmedoobe ayaa la sheegayaa inuu markaasi doonayo inuu magaalada Kismaayo ku qabsado caleemasaarkiisii oo dhowr jeer oo horey baaqday, kaasi oo 2 sano ka hor isku doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, kadib cunaqabatayn adag oo dowladda Soomaaliya kusoo rogtayna dhaqaale la'aan awgeed la sheegay inuu qabsoomi diiday markaasi caleemasaarka Axmedoobe, iyadoona la filayo inuu markani qabsado. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa dhowr jeer hore dowladda Soomaaliya ku cadaadiyey inay aqoonsato doorashadiisa, balse Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weyn uga biidiiday. Waxaa hadda la sheegayaa in Axmedoobe uu doonayo in markaasi uu si dadban loo aqoonsado doorashadiisii, islamarkaana xubnaha mucaaradku ay markaasi bandhig siyaasadeed oo Axmedoobe ay ku garab istaagayaan ay ku qabtaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegayaa in xubnaha mucaaradka Muqdisho ku cadaadiyay inay fowdo ka abuuraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, taas oo la sheegay in qaar ka mid a mucaaradka Muqdisho ee la magacbaxay Madasha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed uuna hogaanka u haya Shariif Sheekh Axmed uu markaasi si weyn u diideen. Waxaa la sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu u soo jeediyey xubnaha mucaaradka Muqdisho inay qalalaaso ku furaan doorashada la filayo in looga dareeray magaalada Muqdisho 25-ta bishan, isagoona markaasi la sheegay inuu doonayo in dagaalo toosa iyo fadqallo ay ka dhacda magaalada Muqdisho, arrintaas oo la sheegay in ragga mucaaradka oo intooda badan kasoo jeeda magaalada Muqdisho ay si weyn uga biyadiideen, ayna u arkeen mid Siciid Deni uu doonayo inuu ku burburiyo ammaanka guud iyo nidaamka caasimadeed ee Muqdisho. Si kastaba hatee, xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa u muuqda kuwa cakiran, waxaana laga dhursugayaa go'aamada ka soo baxa shirka Kismaayo ee la filayo markaasi inuu dhowaan ka furmo. Isbahaysiyada Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ku soo aadayaan iyadoo Madaxweyne Xasan Maxamuud u hartay wax ka yar 5 bilood, islamarkaana dalka ay ka jiraan isdiidooyin culus oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale qaabka dalku uu jihaysanayo ee doorasho. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa ku adkaysanaya doorasho qof iyo coda oo uu dalka ka qabto, halkaas oo dhinaca kalena mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan, iyadoona markaasi kulamo kala duwan oo ay magaalada Nairobi kula qaateen Siciid Deni iyo Axmedoobe xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay ku dacweeyeen Madaxweyne Xasan Maxamuud, islamarkaana ay sheegeen in beesha caalamka looga baahan yahay inay garab istaagto sidii dalka looga qaban lahaa doorasho dadban. Si kastaba hatee, ma muuqatay wax tanaasula oo ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya ayna uga tanaasulayso doorashada qof iyo codka, balse Villa Soomaaliya ayaa waqtiba dadaal gelinaysa sidii doorashadaasi ay dalka uga qaban lahayd.